Because adaa iskay tusiyey jeexjeexaaga. Aniga ma og, maalin kasta intaan life ku jiraa, habeen iyo maalin waxaa i weydiisaan jeexjeexa maxaa baabiya, jeexjeexaaga maxaa i tusiyey aniga, maxaa i tusiyey aniga jeexjeexaaga? Adaa ii sheegtay. So waa kuu fiifiirsanaa markaa jeexjeexa idinku caayan, waxaa dhehaysan maxaa noogu cayanaysa? Adaa ii sheegtay jeexjeex inaa qabtid. Adiga baa ii sheegtay dhabarka inaa keliya ku leedahay. The fuck, adiga baa maanta dhan waxaa ku mashquulshantahay ina nafta waxaa lagu adaa laiskaa tusiyay maanta dhan adiga iscayso, saan baa iga qaldan, kalideeda baa weyn, caloosheeda baa saaftada baa dhabarka igaga taala, saan baan ahay, lugahayga baa qallooca baa maanta dhan ku jirtaa. Markaasaad rabtaa inaan ku ammaano. Why will I? Maxaa ku ammaanaya? Sababta maxaa waaye? Adigii noolaa ee nafta kugu jirtay baa iscaynayside, maxay tahay sababtaan aniga ku ammaanaya? Baay macaanto, ma fahantay? Adigii noolaa ee nafta kugu jirto adoo maanta waxaa leedahay madaxay xanuunayay, madaxay xanuunaya, dhiiggii baa iga yimid, waa wareegaysaa, ninkii baa soo socda, jikada baa taagan tahay, ninkaa maanta oo dhan telefoonka dhegta ugu haysa ku dhehaysa waan jiranahay baa haddana jikada u galaysa, waa kugu naxariisanaya. Ninka aa maanta dhan ma aragta aa dhehaysa waa jirano, waa hoogsano, waa balanbalsanahay, aa wuxuu ku dhahay okay, haddaa jiranta guriga iska jiif, aniga baa maxay soo qaadeen, maya aniga baa keenaya, because waxaa rabtaa inuu ku dhaho naagteedu geesiyad waay, waa fariid, ninkii baa ka horeysa. Saa waxaa rabtaa inuu ku naxariisto oo kugu naxariisana, because wuxuu ku ogyahay adiga iskuma naxariisatid, adiguba iskama naxdid. So ada haddaa maaragtaa nin unbu Ilaaha ku siiy, nin ha ku maqnaana, mataqaanaa, naftaada ka nax, naftaada u naxariiso, naftaada ammaan. Inta bini aadanka kale ma aragtaa aad ka sugaysa, haddana adigu isku haddaanad adigu isku suubin, ma aragtaa qofkuu qabanaysa haba yaraata ma jirto. Cuntaa karinaya markaasaa maanta dhan nin iyo saaxiibadii baa casuumaya. Why the fuck? Maxaa adiga cuntada cun weys? Waxaana naftaada, waxaad naftaada aad ka qatan tahay yah oo naftaada siinin baad bini aadan kale u suubine. Alla naagahaanayto, naago aan waxaa qana mataqaanaa, lacagay aruuriyaan, aruuriyaan lacagtooda, maalin kasta qofay daba socdaan, dayn buu iga qaatay, 1000 buu iga qaatay, laba buu iga qaatay, saddex buu iga qaatay. Naagaha Soomaalida wax naftooda uga naxariis daran, naagaha Soomaalida wax naftooda ka necban Ilahay weligay ma arkin aan ku dhahay adduunka inta ku noolaay. Markaas bay rabtaa adiga inaad ammaantid, adiga bay rabtaa inaad u naxariisatid, adiga bay rabtaa waxaysan nafteeda u suubinayn inaad u suubisid. Do you think I'm fucking that dumb? No. Waxaan adiga isku suubina aniga kuma samaynayo. Maanta dhan ninow ninow haddaba haynana mataqaanaa, bax oo socod aad guryaha aad mugdiga ka dhigtaan mataqaanaa. Waxaan la yaabayba Soomaali baa ku arkay. Guri waxaad arkaysaa mugdi laga dhigo, daahyo waaweyn lagu xiray, balaayo depressionkaba adiga baa keensaday. Cuntada markaa karinaysid guriga daaqada iska fur, number one. Number two, waxaasoo daaha daaqadaada uma baahna. Depression iyo xanuun ba laga qaadaa mugdiga, ma fahantay? Iyo hawada xiran. Maxaa waaye waxaan ku eryanaya habeenii maalilaad ka cararaysa? Maxaa waaye? Maxaa waaye dadka oo kugu mashquulsanaya saas kuu fiirsanaya? Maxaa waaye? Because adiga iska dhaadhicsan lagu soo fiirinayo. Naa daaqadaha waxaa jira bahal oo loogu talagalay baa jirta, ma fahantay? Blind something aa la dhahaa, ma fahantay? Daaqada le waa saaraysa, wax ku arkaya ma lahan. Adna markaasaa waxaa ku xiraysaa dublarido, waxay reer Jabuuti dhihi jireen oo waaye waaweyn oo Carabta xidhaan yaa arkay oo waaweyn oo guriga daaha gidaarka tu gidaarka kale. Saa maxaan kuri guriga markaa gashid naqaska kugu dhegaya. Naa wax ma kuu sheega walaalay, shaydaanka iska naar, waxaasoo daaha guryaha ka kala fur. Cuntada markaa karisid daaqada iska fur, iska fur balakoonka, iska fur guriga, subaxii iska laydhi, habeenkii iska laydhi. Haddaanad dadka baxa ee guriga dhex jooga aad tahay ma aragtaa, wallahi bila waa dhimane, because maalintii ugu yaraan waa inaa banaanka u baxdid oo hawa caafimaad qabtid soo aragtay. Haddaanad soo arkin mataqaanaa aday kuu taalaa meeshaas fadhiyo heblaayo heblaayo maanta dhan u sheekay, bal waxaa ka cuntaa fiir.